Faslun fii axkaami dalaaqi, dalaaqa axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye. Furitaanka zawjka zawjadiisa uu furahayo ee wixii axkaam ah ee ku sugan ayuu fasal yahay wey. Marka dalaaqu axkaam buu leeyahay. Dalaaq waxaa jira mubaaxa oo iska bannaan, dalaaq waxaa jira karaahiye ah, dalaaq waxaa jira xaaraam ah, dalaaq waxaa jira waajiba weeye. Intaba haddii Alla yidhaahdo waxaa ka hadli doona shaarixa ayaa ka hadli doona weeye. Asalkiisu inuu bannaan yahay weeye. Rasuulkuna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, abqadu lxalaali ila Allaahi adalaaqu buri nabiga. Shay xalaal ah oo asalkiisu bannaan yahay kanuu Ilaahay oogu carab badan yahay waa dalaaq buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana shay bannaan oo asalkiisuu bannaan yahay, haddana Ilaahay uusan jeclayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay furqa ayaa ka imaanaysa meesha, kala tag baa ka imaanaya, qoys burburaa ka imaanaya, carruur oo muxuu ahaay labadoodii waalid hadday iswaayaan ay kala tagaan ma wanaagsanaanayaan carruurtaasi. In la kala jiito ama mid un ay raacaan, kan kale booskii waa ka maqan yahay. Dad xidid ahaa oo isku soo dhowaa oo hadday isu caroodo oo kala taga ayaa meesha ka imaanaya weeyaan. Guurkuna meeshii maaragtay guur uu ka dhacayo, caqad iyo nikaax iyo guur aroos iyo ka dhacayo, in la xaadiraa sunno ah. Waa kaa fadli baa laga helahayaa in la xaadiraa wanaagsan. Meesha dalaaq uu ka dhacayo laisku furahayana inaan lagu dhowaanin baa fiican. In haddee lagaa maarmi waayo, si un lagaaga maarmi waayo mooye, wanka in la xaadiro wax ajri oo kugu sugani ma jiraan weeye. Maxaa yeelay waa meel kala fogaansho iyo caro iyo ay ka socoto weeyaan dheh. Waka Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala wey dalaaqa wey. Marka dalaaqa laba qaybood buu kala bixi doonaa in sha Allahu tacaala. Dalaaq sariixa, alfaadda wax lagu furo, dalaaq sariixa iyo dalaaq kinaaye ah, labadaasuu kala bixi doonaa. Sariix waxaa la yidhaahdaa dalaaqa haddii lagu dhawaaqaba aan niyad u baahnayn, in la niyoodoba uma baahno, dalaaqii wuu iska dhacahayaa, islaanta way furmaysaa wey. Kaa sariix baa la yidhaahdaa. Ka niyo u baahan in la niyoodo mooye aan dalaaq noqonayninna kinaayaa la yidhaahdaa wey, kinaaya ayaa la yidhaahdaa. Ee mar kale dalaaqu waxaa loo qaybinayaa dalaaq sunni ah iyo dalaaq bidci ah wey. Dalaaqu midna waa sunni, midna waa bidci weeye. Dalaaqa sunniga ah waxaa la yidhaahdaa naagtii oo xayl ka qabaysatay oo daahir noqotay, duhrigaasina aan lagu taabanin in la furo, dalaaqa sunni baa la yidhaahdaa. Qoftii xayl bay ka qabaysatay lamana taaban, in marka xaaladaasi lagu furo, duhrigaasi lagu furo, dalaaq sunniha la yidhaahdaa. Waka laba qayboodna dalaaqa bidci buu noqonayaa. Naagtii oo xayl qabto in la furo dalaaqeeda bidci wey, maxaa yeelay ciddidaa ku dheeraanaysa. Ayadoo daahir noqotay oo duhriga lagu jimaacayna in la furana bidci buu noqonayaa. Labada xaalan bidci buu noqonahayaa, maxaa yeelay labadaasi bidci weeye aan leenahay, ciddada ayaa ku dheeraanaysa, bil dheeri ah ayaa u raacaysa wey haweenayda. In marka muddada lagu dheereeyana ma fiicno weeye, waa dhib wey qofka, qofta oo la dhibo ayay noqonaysaa weeyaan dheh. Waad ogaatay dhawaka dalaaqa qaybo badan ayuu leeyahay weeye. Qayb waxaa jirta matnigaaba noo sheegi doona, waxba yaana degdegin isaga soco, insha Allah waa arki doonaa wey.
Matnigaa noo sheegi doono. Wadalaaqu dalaaqii darbaani duu darbayni, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Furitaanku laba qayboodun weeye. Sariixun, dalaaq oo sariixa oo iska cad weeye, iyo wa kinaayatun, salaax oo dalaaq oo asagu kinaaya wey. Sariix wixii aan niyad u baahnayn ayaa sariix la yidhaahdaa. Marba haddaad ku dhawaaqdo, waxaa weeye naagta way furmaysaa. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa alfaadda niyo u baahan ayaa la yidhaahdaa weeye. Waxaa kaloo sariix la yidhaahdaa alfaadda dalaaq mooye macno kaleba aan ixtimaalaynin. Markaad ku dhawaaqdo hadda naagta haddaad tidhahdo anti daaliqun, waad furanta haddaad tidhaahdo, dalaaq mooye wax kaloo ixtimaali karto lama arko. Lafdigaasi dalaaq unbuu noqonaya, wax kale ma noqon karo. Sariixaa la yidhaahdaa, dalaaq mooye macno kaleba ma yeelan karo. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa wixii dalaaqna ixtimaali karo, macno kalena ixtimaali karaa la yidhaahdaa. Maalan waxaa tidhi xabluki calaa qaaribiki, xarigaada qoorta kuu saaran yahay, soco, xarigaada qoorta kuu saaran yahay. Alxiqii biahliki, ordoo ahalkiina aad, ciddiina iska aad. Marka waad furan tahay, ciddiina aad way noqon kartaa. Xariggii aan kugu qabay baan kugu duduubay way noqon kartaa. Ma ahee xarig kalaa qoorta kuu saaran, waa iska noqon karaa wey. Ciddiina iska aad oo orda, cidda soo salaanna wuu noqon karaa. Kaasina labada micno leh kinaayaa la yidhaahdaa wey. Kan kinaayada marka niyad buu u baahan yahay. Ninka isaga unbaa la weydiinaya, maxaad ula jeeday unbaa la leeyahay wey. Laakiin kan sariixa lama weydiinayo wey, wax niyo la weydiin ma jirto wey. Wakaad ana dalaaqu darbaani duu darbayni, dalaaqa sidiisa furitaanku laba qaybood weeye. Sariixun dalaaqun, dalaaq oo sariixun iska cad weeye, iyo wa kinaayatun, dalaaq oo kinaaya weeye. Labadaa weeye dheh oon caddayn asagu. Kow, fasariixu, fadalaaqu sariixu, dalaaqa iska sariixa ah oo haddaba furitaan mooye aan wax kaleba aan noqon karin, alaaatu alfaadin waka waxaa weeye saddex eray wey, saddex lafdi wey. Kuwo kalena waa lagu daraa, ilaa saddex kalena waa lagu daraa, ilaa lix bay gaarsiinayaan kutubta weeye. Laakiin hadda saddexdeenna matniga ballaan iska haysano. Saddex lafdi weeye. Kow, midka koobaad addalaaqu, dalaaq weeye, iyo wamashtuqa minhu, wixii dalaaqa laga dhambashay weeye. Walfiraaqu, firaaq weeye, iyo wasiraaxu, siraax. Saddexda lafdi weeye. Maalan dalaaq waxaa la dhihi karaa dallaqtuki, waan ku furay gabar yahay. Wa anti, adiga, daaliqun, mid furan baa tahay. Wa mudallaqatun, mid la furay baa tahay. Waxaasoo dalaaqin weeye. Wakaa waan ku furay haddaad tidhaahdo waa lafdi sariixa, micno kale ma ixtimaalayo, naagtaasi way furmaysaa wey. Haddaad intaa ku reebto oodan laba dalqadood iyo hal dalqadood iyo saddex dalqadood iyo midna aadan sheegin, waan ku furay haddaad tidhaaho, hal dalqad baa dhacayso, hal baa tagtay weeye. Haddana markii haddaad tidhaahdo waan ku furay haddaad tidhaaho, mid kalaa tagtay wey. Mar kale haddaad tidhaaho, saddexdiiba way israaceen wey, haddaadan tiro sheegin wey. Haddaad tiro sheegto soo maaha, tiradii intaad sheegtay baa dhici. Haddaad hal sheegto, hashi baa dhici. Haddaad laba sheegto, labadii baa tegi. Haddaad saddex sheegto, saddexdiina way tegahayaan wey. Marka dalaaqu waa saas dheh. Walfiraaqu, faaruqid weeye. Faaruqid naagta waa lagu furaa. Maalan lafdiga faaraqtuki baa tihi, faaraqtuki, gabaryahay waan ku faaruqay. Haddaad sidaa tidhaaho, wa anti mufaaraqatun, adiga mid la faaruqay baa tahay haddaad tidhaaho, sariix weeye kaas, niyo uma baahna, naagtaasi furantay weeye. Wasaraaxuna, saraaxna waxaa weeye saraxtuki, gabar yahay waan ku foofiyey baa tidhi, waan ku furay unbaa macnaheedu yahay wey. Wa anta, adiga, musraxatun, mid la foofiyey baa tahay, macnaha mid la furay baa tahay unbaa loo jeedaa weeye dheh. Waxaa Ka mid ah sariixa khulucii aan soo marnay shalay miyuu ahaa? Khulucii casharkii hore aan ku soo marnaa ka mida weeye. Haddii maal la sheego, haddii inta maal la sheego, gabar yahay, xoolahaas intaa haddaad isiiso waad furan tahay hadduu yidhaahdo, oo maal haddii la sheego saraaxada weeye, niyad uma baahno. Maal haddii la sheego weeye. Wakada waxaa la mid ah almufaadaatu, waka furasho. Haddii lafdiga mufaadaad la isticmaalo, waka madaxaygaan ku furtay, lacagtaasaan ku siiyey, madaxaygaan ku furtay, hadday gabadhu tidhaahdo, waka asagana uu yidhaahdo lacagtaa madaxaada ku furo, ayadana ay tidhaahdo lacagtaasaan madaxayga ku furtay, hadday tidhaahdo, bes sariix wey, way furmaysaa naagtaasi wey, sariix wey, sariix weeye dheh. Midka khulaca male waxa la yidhahda rajciye male, waan soo marnay. Mar haddii xoolo laisku furo rajciye male, tagtay naagtaasi. Laakiin haddii waan ku furay keli aad tidhaaho, dalqad baa dhici, rajciyaa kuu bannaan wey. Sidaa u kala qaad markaa. Saddex laba ka haddaba shan buu ka dhigay soo marta. Saddexdii lafdii oo hore, lafdu dalaaq, lafdu lfiraaq, lafdu saraax, saddex soo maha, lafdu lkhulci wa lafdu lmufaadaat, shan buu ku ka dhigay weeye kan. Waqaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi haddaba, wuxuu yidhi walaa yaftaqiru, uma baahnaanayo sariixu dalaaqi, dalaaqa kiisa sariixa ah, ila niyati, niyo uma baahnaanayo. Mar haddii lafdiga aad isticmaashay lafdi sariixa uu yahay, haa, wax niya uma baahnaanayo wey. Waka maxaad niyeysatay iyo waka ma furitaan baad ola jeeday mise wax kale la dhihi maayo qofkaasi. Waad ogaatay weeye dheh. Waxaa laga soo istitnoonaanaya halkaas qofkii la ikraahay. Qofka haddii la ikraaho oo inta maaragtay qof asaga ka awood badan oo asaga dili karo intuu qabto uu yidhaahdo fur xaaskaada, hadduu yidhaahdo waan furay, hadduu yidhaahdo kinaayay noqonaysaa. Maxaad oola jeeday un baa la leeyahay, kinaayay noqonaysaa wey. Ilaan waa la ikraahay mogtahay, ikraahna naa kuma furmayso ilaa inuu furitaanba oola qasday mooye. Asagoo la ikraahay, kolba haddii lagu ikraahay kaalitana israaci, hadduu niyeystay furitaan, hadduu niyeysto way furmaysaa. Hadduusan niyeysanin naftaadan ku furo waad furan tahay hadduu u yidhaahdeen ma furmayso weeyaan. Waxaa kale oo ikraaha ka saari karo, qori baa loo qaatay, waxaa la yidhi fur naagtaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi saddexdeedaan ku furay buu yidhi. Ikraah maaha, maxaa yeelay saddex sheeg yaa yidhi fur unbaa la yidhi, waan furay muu iska dhaho. Saddexdaa waxay ku tusinaysaa nawcun oo min alikhtiyaari ah, asagaa doortay saddexda. Laban ku furay hadduu yidhaahdo, nawcun oo ikhtiyaari baa ka muuqda. Marka taasi waxaa leeyahay wuxuu riday way dhacayaan. Waxaa la rabaa qofka haddii la ikraaho fur naagta dila, waan furay inuu iska dhaha bis, intaa inuu ku joogsadaa la rabaa. Adiga laba iyo saddex dooro yaa ku yidhi? Mar hadday doorasho kugu jirto adaa maagay wey, way dhacaysaa, way dhacaysaa weeye. Ikraah markii la yidhaahdo, waxaan ikraah ahayn way dadku ikraah ka dhiganayaan wey. Odayaal baa u fadhiisanaye, gabadha fur baa la dhihi, markaasuu leeyahy waan idin furay, wataa socda. Berri wuxuu leeyahy waa la qasbay aniga, waa la ikraahay, waxaaba yaraate eh iga furmaayo ma jiraan. Wadaaddaha dee saa kula talinaya, waka waa la ikraahay. Waryaa ku ikraahay? Odayaashan geedka hoostiisa fadhiya miyaa ku ikraahi kara? Waan diiday haddaad tiraa maxay kaa qaadi karaan? Ikraah lama yidhahdo waxaas oo kaleeto. Midna wuxuu ku leeyahay aniga caqligaygii ma joogin, maskaxdayda ma joogin, waan xanaaqsanaaye, xanaaqaasaan gabadha ku furay. Dee nin maskaxdiisa joogtaba ma ahayn, nin waalan baan ahaa buu ku leeyahay. Ma naag baa horta xanaaq la'aan la furaa? Ma gabar baa adigoon xanaaqsanayn maba la furay? Xanaaq unbaaba wax lagu furaabe. Marka kitaabaha waxay qorayaan xanaaq ma ahee, hadday timaha kaa buubaan, xanaaq keliya timahaagu ay la buubaan, naagtaa way furmaysaa.
Way furmaysaa wey. Ninka waxba aan ka furmaynin waa nin waalan oo la og yahay oo majnuuna waalan, kaas waxba kama furmaan. Laakiin adiga oo mataqaanaa kibrin baad xanaaqday, xanaaq waxba igama furmaan, macsiyaad u jeedaa. Waka naag uma jeedide, macsiya zina ayaad u jeedaa, iska ilaali wey. Timahaaga xataa hadday la buubaan xanaaqa, way furmaysaa naagtaas, way furmaysaa wey. Dadku marka hore uma fiirsanayaan, waxbay iskaga dhawaaqayaan, haddana maalin iyo laba kadibba kiiba maaha qofkii wuu soo laabtayba haddana. Been buu Ilaahay u sheegahayaa, xaaraan ba haddana maarata iyadoo xalaal ah intuu qabi waayey qofkii, iyadoo xalaal ah u bannaan intuu qabi waayey ayuu raba xaaraan inuu ku haysto. Bal u fiiraadi, markii xalaashay u ahayd yaa u diidanaa, wuu furay, haddana xaaraan inuu ku haystuu rabaa. Waxba suuroobaya inta xas waxba ku suuroobaya.